Halkani waa xarunta taliska qaybta gobolka Gabiley oo maanta lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu xusayo xuska aasaaska ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland sanad guuradoodii. Waxaana ka soo qayb galay guuradii 30aad ee aasaaska ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland barasaabka gobolka Gabiley, taliyaha qaybta booliska gobolka Gabiley gaashaanle sare Cabdi Cali Xayd iyo sidoo kale saraakiisha kala duwan gobolka iyo sidoo kale degmooyinka hoos yimaada gobolka Gabiley, cutubyo ka tirsan ciidamada booliska gobolka Gabiley, barasaabka gobolka Gabiley iyo sidoo kale taliyaha qaybta iyo saraakiisha kala duwan ee ciidanka booliska. Intaasi kadibna waxaa halkaasi ka hadlay taliyayaasha kala duwan ee saldhigyada degmooyinka hoos yimaada gobolka Gabiley oo ka warbixiyey
xafladdii 30 guuradii bileyska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Tirada guud waxaa soo galay 1132, 1161. Si gaaban waxaa ku dhammaaday 462. Waxaa beenoobay 37. Maxkamadda waxaa ku dhammaaday 429. Xukunku wuxuu noqday 163. Dembiyadii saldhigga soo galay sanadka markaa bishaa 12aad laga reebo wuxuu ku dhammaaday intaa 1168. Xukunkuna wuxuu ku dhammaaday 163.
Ciidanka booliska Somaliland oo dhan meel kastoo joogaan sanad guurada 30aad hambalyo hambalyo ayaan leeyahay. Waxaan aan ku soo koobaya inay dembiyadii ka dhacay Bool Salbari sanadkan aan ku jirno oo tirakoobkooga oo guud ahaana aan waxaan ka sheegi doonaa waa 1048 kiis oo ku dhammaaday nidaamyada kala duwan inay kiisasku ay maraan. Sidaa daraaddeed waxaanu xaggan ka soo qaadaynaa inta ugu sii xasaasanayd oo ah kiiskii dilka ahaa ee ugu dambeeyey ee ka dhacay Bool Salbari. Wuxuu ahaa kiiskii dhacay bishan aynu ku jirno gudaheegii oo ay
Sanad guuro wanaagsan. Waa sanad guuradii 30aad ee ka soo wareegtay aasaaskii ciidanka booliiska Somaliland, gaar ahaan ciidanka booliiska gobolka Gabiley. Waxaan hadda anugu ka warramayaa laanta baadhista dembiyada, CID da ay u yaqaanaan dadku. Waxaan u horreysiinayaa dembiyada culus baan ku horreysiinayaa. Kufsi waxaa soo galay 36 dembi baa soo galay sanadkan, 25 waa la xukumay, afar rumaan bay ku jiraan oo garsugay ku jiraan, afarna baadhis waa caddaan waayeen, halna si gaaban baa lagu dhameeyey. Waxaa ku xiga dilka. Dilka saddex kiis baa soo galay, laba kiis, hal kiis dhegeysi buu ku jiraa, midna xaaladii baadhistuu marayaa oo gebagabaa, midna waa la xukumay. Sidaasay horta xaaladaha dembiyada waaweyn ee aan laantani gacanta ku hayso ay gebagabadooda ay tahay. Dembiyada abaabulan afar kiis baa soo galay, afarta kiis mid waa la xukumay, saddexna rumaan bay ku jiraan.
Sanadkan shilalka ka dhacay ayaan ka warbixinayaa. 343 shil waa totalka guud, 20 dhimasho ah, 20 qof oo dhimasho ah, 313 dhaawac ah, 180 gaari oo khasaare ah iyo iskugu jira gaadiidkii shilka lagu galay, 37 neef oo xoola ah. Tirada guud waa 343 shil. Waxaad moodaa sanadka kolley waxay ka yartahay sanadkii hore, way ka yartahay shilalka. Shilalkaasi dhammaantood waxay u dhacaan qadar Allah iyo taxadir xumo ka timaada wadayaasha gaadiidka, kuwaasoo aan aqoon badan u lahayn sida bijaajyadoo kale wadamarista gaadiidka.
Sidoo kale waxaa halkaas ka hadlay taliyaha qaybta booliska gobolka Gabiley iyo sidoo kale barasaabka gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye, waxaana ay yidhaahdeen:
Waxa weeye aasaaska ciidanka booliska waxaa la aasaasay 1993-kii, waana maantana waxa weeye 2023-kii. Halkaa waxaad ka garanaysaa sanad guuradii 30aad in aynu maanta xafladeedii u taagannahay. Anigu waxa weeye 2003-dii taliyo saldhig ayaan ka ahaa degmadan, iyadoo degmo ah Gabiley. Intaa ay xukunto ayuun baanay xukumi jirtay. Halka maanta horumarka la gaaray waxaad ka garanaysaa rugta Wajaale, rug bay ahayd Wajaale, maantana waa laba saldhig.
Halkaa waxaad ka garanaysaa isbeddelka ciidanka booliska Somaliland iyo horumarkiisa. Aasaaska ciidanka booliska wuxuu ka soo bilaabmay halka mataqaanaa ground levelka, halka ugu hooseysuu ka soo bilaabmay. Maantana waxay taagan yahay inuu dhismo buuxa uu taagan yahay.
Iyadoo ay maanta tahay aasaaskii 30aad ee ka soo wareegay aasaaskii ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan u hambalyeynayaa dhammaan ciidamada kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee booliska dhammaantood. Ciidanka boolisku waxa uu mar kasta u taagan yahay ilaalinta amniga, sugidda amniga, ilaalinta shacabka iyo xakameynta dembiyada. Waxaan leeyahay gobolka Gabiley ciidanka ka qayb gala iyo saraakiishiisuba waxay uga howlgalaan si aada iyo aada u wanaagsan. Waxay tahay inay halkaa laga sii laban laabo oo mar kasta heegan loo ahaado qaranka iyo shacbiga Somaliland ilaalintiisa. Ilaalinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa shay waajib inagu ah dhammaanteenba, ma ciidan ha noqoto ama shacab ha noqoto ama madaxda qaranka ee kala duwan ha noqoto ee ugu sarreeya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Muhiimaddu waxay tahay uun aynu maanta isugu nimi inaynu munaasibadan ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland aasaaskii 30aad aynu kula qeybsano farxadda iyo rayreynta uu ku taagan yahay booliska Somaliland, iyagoo mar walba u taagan ilaalinta iyo xushmeynta nabadda iyo u adeegidda shacabka.
Waaya la xaaji, telefishinka qaranka, Gabiley.